أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaar iyo asxaabteyda walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalayaal, nicmooyin aad u fara badan uu Ilaahayna siiyey, nicmooyinkaas aan ku shukrino suu Ilaahay nicmooyinka uu noogu sii ziyaadiyo. La in shakartum la aziidannakum uu Ilaahay yiri. Marka soo dhawaada walaalaha igu cusub, janalkayga subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor iila joogay dhammaantiin aada u wada mahadsantiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Mahadcelintiina kama daalo. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheer garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo daceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada iyo dhibaatada iyo musiibooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, safarkan aad u dheeriya, hool ayaa taal halkan saa uga qayb qaadatid. Soo dhawow, channelka subscribe saaro. Subax walbaba waa muuqaal hor leh oo mucjisadiisa wato. Marka channelka subscribe saaran ku leeyahay saa noola socotid insha Allah. Sahay kugu filana u baahanta iyo sabar, waan wada guuleysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Waalidiinteenii geeriyootay iyo walaalahaba Ilaahay waxaa uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaa uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Sidoo kale dhalinyarada guurdoonka Ilahay waxaa uga baryaynaa guur xalaal oo ay ku degaan, ay ku qaboobaan, aynan ka qowmameynin, kuna khasaarin, iskuna khiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Inta caafimaadka haysata dhammaanteen caqliga uga faa'iidaysan lahayn, ugu shaqaysan lahayn cibaadadeenna adduunya aakhirabana anficayso insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan la yaabay muuqaalkan aad arkaysaan, yacni markii idinku horreysay maaha maamadan aad arkaysiin. Hadda ka hor ayadoo dhulka isku garaacayso oo ooynayso oo dhehayso maaragtay khalaas, dib dambo qof aan ku tashanayo adduunkan korkiisa ma joogo. Mar hadday geeriyootay Farxiya, yacni gabadhii Dayaxdal Nuurshe ka geeriyootay xaaskiisii ayay u ooynaysa oo aa ka warqabteen jalbaabka huruudka ahaa markii ay wadatay jaalaha. Hadda qabrigii ay tagtay. Waan yaabay muuqaalka, ma iyadiya? Waan ku ceshtay, waan fiiri. Qofkii iisoo diraan warsad, waxaan dhahay maxaaba waa islaantii maalintii aa ka soo hadlaysay Naciimo. Markaasaan dib u fiiriyey, ilenee qabrigii oo waxay tagtay Farxiya kadibay saas ugu kor ooynaysaa. Walaalayaal, waxyaabaha qaarkood ka badaney waa soo lama dhihi karo, ka badaney waa ziyaado. Qubuurihii ayay dhex fadhisaa, qabrigii calankii Soomaaliyeed intay qaaday calankii dusha ka saartay yay maaragtay meeshii ay ku ooynaysaa. War waa la geeriyoon jiri, subxaan Allah. Qofkan muslim maaha miya? Qofkan mu'min maaha miya? Qofkan inay geeri jirto iyada laftirkeeda loo imaanayo la oofsanayo ma aaminsana miya? Maxaa si ka ah? Yacni hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkeedii iyo eheladeedii qof kama dhimani miya? Weligeed cidna kama geeriyoon miya? Qofkii ugu horreeyey miya oo geeriyooday aragto? Maxaa waxaan ka daranayda? Yaa ku farxi lahaa intiina idaawanaysa maanta? Yaa ku farxi lahaa aabbaha ama hooyada ama xaaskaada ama maaragta ninka adig ku qabay oo geeriyoodo qabriga aa geysod ka soo tagtay inaa miidiyaha iyadoo saan loo muuqaal looga soo duubayo aa aragtid? Yaa jeclaysan lahaa oo rabi lahaa? Yacni nin maanta idaawanaayo ma jeclaan lahayd walaalow qabrigii xaaskaadii ood soo duugtay in qof uu u noqnoqdo, iskiga noqnoqdo, qof walbaba uu kaamira ka soo duubto ku soo kor ooyo, qof kale uu kaamira ku soo duubo ku soo kor ooyo, amaba ninkaadii meeshii qabrigii aad soo dhigtay in adoo ogeyn la aado? War waddamada ma aragtay aan maanta islaamka ahayn xataa waxyaabahaasoo kale kama jiro oo yacni sharciya ka yaallaa qabri qofkaadii adiga ma aragtay aad ku soo duugtay inuu qof kale u dhuunto, iska tago, iska soo duubto, mamnuuc waa yaaqay. Subxaan Allah. Maxaa si ka eh qofkan walaalayaalow? Qof maaragtay ehel iyo qaraabo ahoo tol ahoo sokeeyo ahoo cishto ma lahan miya? Waa ay u soo duubaysaa maaragtay qabriga qofkaas dhintay uu ku jiro? Maxay haddana saan ugu kor ooynaysaa, ugu kor gabyaysaa? Waxyaabaha ay ku hadlayso dhan codka waan ka xiray. Maaragtay qof aan weligeed geeri arkin amaba geeri aan aqoonin yaaqay, Qur'aanka meeqa maraa lagu soo celiyey geeri? Geeri keliya haddii Qur'aanka waa la tirina inta mar ay ku soo noqotay 145 jeer ayaa geeri iyo sakaraad Qur'aanka uu ku soo celcelinaa oo culummada intaas ay sharxayin. Ma dhegaysanin miya weligeed tafsiir? Ma dhegaysanin miya maaragtay? Subxaan Allah. Maxaa si ka qabrigay ku kor ooynaysaa? Waa ujeediin, waaba tagtay, waa ooynaysaa haddana adiga murug kale intii ooyin kale iyo gabadhaanaanba u murugaysanaha ku haysa soo maaha? Waayo aa u soo duubaysaa haddii arrintan wax kale aadan ka damacsaneen, haddii aadan ka damacsaneen inaad gabadhan marxuumadda ahoo Dhulka hoostiisa gashay oo gurigeeda rumaad u hoyatay, inaad maanta iyadoo meed ah ku dul raadisid yacni magac iyo maal, sow xaraam ma aha walaalayaal? Qadcan yacni mowtadii markaan aan fakanaynin, dadkii noolaa intii laga baxay yaa meedadkii qabriga loogu galooyaa oo maaragtay laga soo duubanaa muuqaalo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War inta in la eg geerida maaragtay 145 jeer markay kusoo aroortay, 145 marna waxaa kusoo aroortay noloshii oo laga hadlaya xayaa mowd, xayaa mowd, xayaa. Xayaa waa noloshii, mowd waa geeridii. 145 jeer, 145 jeer isku facwa maaragtay. Markii geerida lagu xasuusiyo kadib noloshiina waa noloshii lagu xasuusiyo, geeridina waa lagu xasuusinaa, sakaraadkii aa lagu xasuusinaa. War qof walba asoo qofkiisii kor taagan ayuusan ceshan karin, waalidiinteenaan ceshan leen. Waatana maaragtay xasuusteedii horaan aan maaragtay idiin soo saaray, qofkii aan fahmaynin oo dadka gadaal iiga yimid ah. Walaalayaal, horaan uga soo hadalnay maamadan, waa ujeediin gabadhii Farxiye ahayd markay geeriyootay ayay dhulka saas isugu garaacday ooy suuxday oy maaragtay subxaan Allah kadaranay wa oo qofkii dhulka uu isku ridaayo, xergaha gogoynaayo, taqaburaayo, dhahaayo aniga bes waayo qofkaan gadaashiisa nolol ma helaayo, geeridu u imaatay walwali walaacay ugu abuurtay, ma noolaanayo. Adiga masiirkaadi aaw, adi intee u hoya rabtaa, adi goormaa lagu imaan rabaa? Qof walba waxaa la rabaa markii geerida ma aragtay lagu hor qaato qofkii uu ka naxaya, ehel u ahaa, qaraabo u ahaa, waalid u ahaa, walaal u ahaa, caruur u ahaa, zoojkii, zawjadii, yacni adoo u jeedid maaragtay. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi yiri Ilaahay. Sakaraatulmowtka markuu imaado xaqu waaye qofkan ku waajibe. Waa safar aan soo noqosho lahayn, waa safar qof walba inuu sahaydiisa usii diyaarsado loo baahan yahay. Waxaan la yaabay marka maamadan weligeed laguma horgeeriyoonin miya, mise Soomaaliday wax kala rabtaa inay arrintan uga dhaliso uga samayso? Hadda waxaa bilaabatay in qabrigii la tago oo lasoo duubo oo barahi bulshada lasoo dhigo. Walaalayaalow, Ilaahay inta laga cabsado, qofkii dad u xigo qofkan ha ceshto oo subxaan Allah, waxyaabaha qaarkood wax wanaagsan ma aha, tacaddi aad u weynay samaynaysaa muslimnimadana maaragtay mush ina maaragtay nuucan ay tahay danaysiyay noqonaysaa oo qofkan hunguri iyo cunto uu ku siinaya keliya ula walwaleysa qabrigiisii iyo maaragtay iyo ilmihii uu ka tagay iyo waxaasoo dhan laash staaray ka tahay, wax ka gale ma jiro. Maxaa keeni karo inaa maaragtay qabriyadii kale qofaa ka duubooyo ay hore u wadato? Horeyna waan u sheegay maalintai dhulku isku tuuraysa, waxaan dhahay may, waxaan wax lasoo qorsheeyey waaye, suuni talmaa ku jirto. Suuni talmaa macnaha waa wax qorshaysan, yacni in laga duubo oo ay soo geliso iyadoo oynayso oo dhehayso bes waaye nolosheyda dib dambe cid aan maaragta ugu tiirsanaanayo male, Allihii abuuray ku dambaawday ay ku taqaburto. Yacni in Allaha huwa razaaqu dulquwati almatiin, Ilaahay waa midka keliya adig ku quudiyo. Yacni haddii aad aaminsan tahay, aaminaad iyo iimaan aad leedahay, ictiqaadkana aad ictiqaadsan tahay inuu Ilaahay yahay huwa razaaq, cid kaloo aa u baahan tahay ma jirto. Maxaa keeni kara qof godkii la geliye looga dabagalaayo? Hadda ka waran halistaas, yacni baylah waa qubuur maaragtay aanan lahayn meeshii laga soo galayo, meeshii laga baxayo, qof walba uu iska tagaayo. War qofkan dadaa omaysad waxaa leedahay maaragtay owner, dadaa ay maaragtay ehel iyo qaraabo iyo zawj iyo maaragtay ilmo iyo walaal iyo waalid, dad sokeeyo aho ay leedaho maaragtay qabrigan mas-uul ka ahaa jiro. Idin ma laga warsaday? Ma la yidhi qabrigaan rabaa inaan tago? Maxaa keeni karsa in lasoo duubo? Walaalayaalo, wallaahi akhlaaq darradu meesha ugu weyneed ayay Soomaali ku socotaa oo maaragtay maalinba maalinba wixii kasii daran. War adiga taadii meel loo soo jooga ma ogta? Geeridaada ma ogta? Geerida maxaa loo keenay? Inaan ku waana qaadano, inaan maaragtay akhlaaqdeena iyo adaabteenna aan ku hagaajino, inaan ku xasuusano inay anagana na sugayso. Qof walba inuu yidhaha adigana maalinta meeshaas lagu dhigi doono, maaragtay maalinta meeshaas lagu dhigi doono, alla ile maxaa kaa horeeya, muxuu masiirkaada yahay? Qof walba inuu asaga iswarsado uu ku waana qaato iyo ku cabsi galo ayaa geerida maaragtay loo keenay. Haddii Ilaahay maalmo uu kugu daray, haddii oxygen nadiif maanta aad jiidaysid, haddii aad caafimaad qabtid, dadaa hosbitaalada jiifo, dadaa xanuunsan, dadaa 10 cunugu agoon haysto. Naagtan maxaa si ka walaalayaal? Wallaahi aad baan uga yaaban, uga tacajabay maaragtay arrintan. Waxay dhexlaysaa in mowtadii xataa maaragtay meydkii qabriga hoostiisa ku jiray, godkiisii rumaad u hoyday, in wax lagu raadinayo, calankaasi u hoyinayay, qabrigii dhagaxiyay dadaboolayay. Yacni qofkan ma fiyooyahay mise kasuu isu waalooya? War walaalay, Ilaahay ka cabsoo maaragtay taadiyaa meel loo soo joogo aadan garanaynine. Safarkan diyaargarowgu u baahan yahay iyo sahay waa safar aan soo noqosho lahayn oo mar haddii aad baxdid meeshaas aad u socotid, wixii aad kala kulantid waa kala kulanti le, waa wax dambe oo markaas ku yaala ma jiro. Qofkana qiyaamo kale uma dhinno maalintii maaragtay sakaraatulmowdka inuu u imaado.
Maaragtay aanan la celin karin. Intee in la egaa maaragtay walaalayaal dadka i daawanayo, ma maanta idinku horreyso qof geeriyooda? Maalin kastaa la geeriyoodaa, waalidiintii aan geeriyootoon duugnay, maaragtay walaalaa dhintay oo la duugay. Maxaa qofkan si ka yacni ma geerida maanta ugu horreyso? Ma Farxiya ma ahayd qofka keliyoo noloshan maamulkeeda haay? Ilaahaygii ku abuurtaa haysataa. Muuqaalka hore ku taqaburtay, waa loogu sacabtumay, dad badanaa maaragtay soo garab joogsaday, dhulka markay isku tuurtay celcelinaayo. Yaaqay qofkan oo kale in runta loo sheego waayo. Wallahi dad islaam ahoo muslimiin ahaa nahay, haddaanan maaragtay wixii xun aanan iska celininoo wixii wanaagsanna aanan isku waaninin, wallahi halaagaa lagu socdaa, dhibaato waay. Ma geeri ayaa maaragtay maanta saan loo buruurana oo qof walbaba qabrigiisa uu sugaayo, wax aan lagu kala reen karinba geeridaasa, oo qof walba maalintiisa markay imaato aan maalin loogu daraynin, ounan ka carari karin, uu ka baxsan karin. Laakiin iimaan la'aan waayo, waxaan iimaankiyaa meesha ka tagay, teediyay garanaynin meel loo soo joogo. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunye jeceel ma la dhihi karaa qofkan? Ma adduunyada saan isku jeclaysiinaysaa, mise waxay ka tahay in la barto maaragtay loo soo gurmado, wax la siiyo? Hadda ka hor waxaa idinla wadaagay muuqaalkeeda marka aan soo gelinayo, qofkaas looska wareejinayo, yacni nololuu raadinooyaa, iyadana noloshaas mid la mid way raadsan kartaa. Sokoraan qabaa, dhulkaan isku ridaa, dhiikaraan qabaa, dhulkaan isku ridaa, maaragtay tiifoobaan qabaa, dhulkaan isku ridaa, cagaarshoobaan qabaa, qaneecaa i cuntay. Walaalayaalow, lixda lixaad Ilaahay maaragtay ina asoon kaa ciqaabin inaa iska ciqaabtid. Waxay tiri waxaan xirta ma haysto, waxaan cuno ma haysto. Maalin markay qaylinaysa, yacni weji oo dhiban muu egyahay korkaan, weji dhiban qof wuxuu cuno waaye korkaan ma yeelana, qof wuxuu xirta waaye saan ma u labisnaana. Yacni taqaburka oo Ilaahay maaragtay lagu caasinayo, wallahi aad iyo aaday maaragtay ay u daran tahay. War qof walba oo iimaankaada intaa qanjaha keensatid, Ilaahaygii ku abuuray irsaaqada asaa bixiyo, yacni in Allaha huwa razaaqu dulquwati almatiin, tala saaro oo adduunye jeceelkan iyo maaragtay inaad adiga geeridaba ay ku imaanaynin, iimaan la'aanay dhexlaysaa. Qof kastoo geerida yidhaha waa ka cararaa, daawo raadsado, iswaxeeyo, Ilaahay Qur'aanku noogu sheegay, daalika maa kunta minhu taxiiduu yidhi Ilaahay. Maaragtay maanta waxaad dul saaran tihiin geeridii aad ka carari jirteen. Maanta lagu dhahaayo maxaa adiga kuu diyaarsan oo sahayood rabtaa inaad hore usii qaadatid? Ee inta maaragta dadkaadii ay kaceen laguu gurmaday oo la yidhi waqiila man raaq, yaa noo daaweeya, yaa dhakhtar eh, kankee kasii fiican, oona lagu celin waayo maaragta adigii oo indhaha saas dadka ish uga fiirinaysid, dadkii oo ku wada fiirinaayo lagaa dhex bixinaayo. War yaaqeeyo, wax qaarkood yaaqe ceeb waa wallaahi. Waxaana arkaysiin hadda ka waran koogii hore muuqaalkeeda nuucaas uu ahaa, maaragtay in qaar kaleento iyada la og meesha ay ka duubayiin, lianna haddii aan wax lasoo qorsheey aysan ahayn kaamiradan diyaarka iyo waxaanoo dhan see laiskula haleeli karaa? Maaragtay way dhacday, way suuxday, way waxaysantay. Kadibna waxay tiri aniga bes waaye, qof maaragtay irsaaqad isiinaayo, qof wax isiinaayo ma jirto. Laakiin maanta midii kasii darneed ayaan arkay oo maaragtay qabrigii korkiisii intay calankaanaanba la yaabay, calankii inuu balanbalo, yacni ou cirkaas ka balanbalo loogu talagalay. Maanta dhan qof walbaba calankaas iska soo goyna, baf, qof cambuur ka tasho, qof garbasaar ka qaato, qof maaragtay keeshali ka samaysto, qof kastuuma kasoo samaysto. Mar horaan burburinoon calankii diidnaye. Waxaa marka dambe markii maaragtay ama qof oo geeriyoodo ama qof maaragtay wax laga rabo loo soo qaadanayo, maxay tahay qabrigii la tagtay calankaas hadda? Yaab badana wallaahi, waan tacajabi. Ghafla waa ghafla. Mawdka maxaa loo keenay? Geeridaba asal ahaan maxay tahay micnaheeda? Maaragta geeri markuu Ilaahay Qur'aanka uu kusoo celceliyey, micnaheedu waxay tahay inaan khafladii ka baxno, ismoogaashihii iyo adduunye jeceelkii inaan ka baxno, oona ogaano maalin un inay annagana nagu imaanayso. Ilaahu maalinteena maalin abshir oo maalin kheyrla nooga dhig. Yacni maxaa hadda qudwo ahoo kudayasho ahoo dadka kaleenta ay uga dayanayeen qofkan waxaan sameynaya aa u jeediin walaalayaal? Mawdka loo ooynaayo, dhulka laiskugu garaacayo, la barooranaayo, diinta Islaamka culummada way ka hadleen, intaasay kusoo celceliyaan. Yacni qofkii geeriyoodee mowtada ahaa, yacni la yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhi, xadiis saxiix uu ahaa, yacni rasuulka laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha ooyinta oo darbi isku garaaca iyo midaan dhulkasaan laiskugu dhufanayo iyo midaan yacni inay dhici waayga iyo filasho waayga iyo yacni uqaadasho waayga, yacni wax fiican ma aha. Qofka muslimka mu'minka ah geerida markay imaato, yacni wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri inay jirto imaanayso qof kastoo muslim ahoo mu'min ah wuu ogsoon yahay, waana inuu Yacni wax laga wada siman yahay waa xataa gaalada geeri inay imaanayso waa la wada ogsoon yahay. Qof maanta geeridaas ka ordi karo oo ka fakan karo ma jirto. Safarkaas qof dhihi karo intaan soo hubiyo ayaan soo noqonaa oon maaragtay ziyaar ahaan u tagaana ma jirto. Sidaas daraaddeed maxaa loo baahan yahay marka qof walba inuu maaragtay siduu ku sahay qaadan lahaa keliya uu ku diyaar garoobo, kadibna uu qofkii dhinta u duceeyo, yidhaaho Ilaahay maaragtay bacdigiisana ma fidneeyo, qabrigiisana waasic Allah uga dhigo. Yacni dadka dhinta ducee nagu leeyihin. Hadda gabadhan qabrigeeda ay saan ugu ooynayso maxay u tari kartaa? Gabadhan maanta idaa duco u baahan. Yacni qof kastoo geeriyooday qabriga galay camalkiisii wuu go'ay. Maaragtay annaguu noo baahan yahay, dadka adduunka joogo fursadda haysto ayuu u baahan yahay. Sidaas daraaddeed waxay u ooynaysaa, dhulka ugu rafinaysaa, waa ujeediin maaragtay maxaa usoo dhimatay, maxaa ma aragtay iiga tagtay, maxaa waa biili laheed, waxaa isiin laheed. Anaani ma noqonayso arrintaas marka, anaanimay noqonaysaa. Jaceylna maaha, maxabana ma aha, walaaltinimona ma aha, soo dhawaashana ma aha. Calaa bariisa isiin laheeda maxaa u noolaan weyse ayay gurigeedu rumaad qof u hooyatay yay uga ciyaar weysaa maaragtay cibaadadii iyo maaragtay ducadii iyo loo ducoon lahaa. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka caawa intaasa kusoo afmeeri doonaa. Waa in salaama walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Cashide. Mucjisadaana taalaa, yacni isdabaalees miya, aqli aqli miya, waxay tahay kaala idinka bal commentiga kusoo qoro. Aniga dhinacan u leexiyo waan garan waayo, yani aqli aqli way ka muuqataa oo maaragtay in ay wax ku raadinayso. Haddaysan wax ku raadinaynin waay kaamirada qabri islaameedoo adiga waxba kaa gelin loo soo duubaa. Gabadhan haddaa jeclaan jirtay, Allihii abuurtaa kaa jeclaada. Gabadhan hadday wax ku siin jirtay, Ilaahaygii irsaaqada iyada usoo dhiibi jiray xaadir wa xayun laa yamuut, ma geeriyoonayo, wuu noolyahay. Maxaa diiday rabbigii khalqi qofkan inay gacanta u taagato? Maxaa diiday Allihii khalqi inay gacmaha u taagato intay qabriga maaragtay ay ku kor bururayso? Waxaanoo kale diin ma ah. Subxaan Allahi. Waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxashide. Muuqaalkaygana intaasaa kusoo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrkaa aad dhaaftide. Qoftaana inay Ilaahay ka cabsato aaday muhiim ugu tahay. Subxaan Allah.